Aad iyo aad baan ku salaamaya adiga iyo shaqaalaha Saab TV. Kolle waxaan malaya waa markii igu horreysay aan Saab TV waraysiyo, runtii waan ku faraxsanay. Najaxo, haddii aan taariikhdeeda kaaga warramo, kolley anigu waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa oo aan ku barbaaray. Dugsigaygii hoose dhexe waxaan ku dhammaystay dugsiga Axmed Gurey, dugsigaygii sarena waxaan ku dhammaystay 26-ka Juun. Heerka kubadda cagta haddii aan kaaga warramaa, heerarka laga gaadho kubadda cagta, heerarka ugu fiican ee ugu sarreeya ee ciyaaryahan reer Somaliland uu ka gaadho ayaan ka gaadhay. Waxaana ciyaaryahan kasoo ciyaaray lixda gobol ee Somaliland berigii hore, intaan imika lagu darin gobolada kale. Intii dambena nin qurbaha in badan ku maqnaa ayaan ahaa, Najaxo.
Yuusuf, waxaad sheegtay in aad gobolada Somaliland kasoo ciyaartay. Sidee bay kugu suurta gashay inaad gobolada Somaliland kasoo ciyaarto? Ma inaad adoo koox la socda iyaad gobol hebel tagtay, gobol hebel kale tagtay, mise kooxaha ka dhisan iyaad ka ciyaari jirtay?
Najaxo, arrintaasi runtii waxay ahayd ilaa maa iyo 2002-dii. Waxaan ahaa ciyaaryahan, waxaan ka mid ahaa oon kabtan u ahaa ciyaaryahankii u horreeyey kasoo ciyaara gobolka Sool, Laascaanood. Sidoo kale waxaan ahaa ciyaartooygii u horreeyey ee taga gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Xilligaa koox baan la socday, kooxdeedii kubadda cagta Diana Club baan la socday, kabtan baan ahaa. Runtii waxaana ii noqonaysaa waa rikoodhada gobollada aanay cidi gaadhin, iyadoo xilligaaba xukunka Somalilandba aanu gaadhinba ayaanu kasoo ciyaarnay runtii.
Yuusufow, waynu u iman doonaa waqtiyadaasi ciyaaraha iyo muxuu ahaye, bal waxaad marka hore aynu dib ugu noqonaynaa kooxdii ugu horreysay ee aad ka ciyaarto adigoo yar oo muxuu ahaye dee Serie C kasoo bilaabay. Kooxdii hore ee waqtigaasi aad kasoo bilowday, waxyaabaad ka xasuusato?
Waxaan ka xasuustaa, Najaxow, markaa runtii xilligaa kubadaha ugu fiican ee halkan laga ciyaaraa dalka may ooli jirin. Kubada yaroo aba five wax baa lagu ciyaari jiray. Waxaan Serie C kasoo wada bilownay Guuleed Siyaad oo Cabdi oo jooga dalka Maraykanka, Cabdiraxmaan Maandeeq, Cabdiraxmaan Xiirooyo kale. Aabbahay baa kubad wuxuu iiga keeni jiray. Aabbahay Yaman buu ku maqnaa, macallimiintii Yaman halkaa wax ka dhigi jirto ahaa xilligii Siyaad Barre halkaa u baxsaday. Kubadda Yaman ka imanaysaanu sii sugi jirnay. Runtii xilli aad iyo aad u adag bay ahayd. May jirin dariisa isku eegoo lagu ciyaaraa, kabahoo kale kala jaad bay iska ahaan jireen, sharabaada may jirin. Runtii waxaan odhan karaa xilli aad u adag bay ahayd oo kubadda halkii ay ku dhacdaaba ay kaa dolooshamase, Najaxow. Markaa kulley waqti aad u adag bay ahayd runtii.
Kooxdaasi waxaad sheegtay in kubadda kasoo jirteen Jamaan. Markaa kooxdu nin waliba garankuu dooni ku ciyaartay, ama shaar buu ku ciyaari jiray, ama muxuu ahaye xasuusta?
Ha, kubadda muhiimaddu waxay ahayd kubaddoo keliyaata. Aabba macalin buu ka ahaa Yaman, isagaa kubadaha noo keeni jiray. Kubadaha markuu noo keenana dee garama yaray waxaasaan iska heli jirnay. May jirin, xataa may jirin, Najaxow, xilligaa meel sportiska meel lagu iibiya oo Hargeysa ka furan may jirin. Markii dambe waxaa la furay Mumtaas meel la idhaahdo. Marka kolley, Najaxow, way adag tahay, xaalad adag nin kusoo bartay kubaduun ayuun baan ahaa, Najaxow. Maasha Allah, markii dambena meelihii ugu fiicnaa ka gaaray.
Haddii kubad la helo markaa waa la iska ciyaari jiray?
Haddii kubad la helo, waaba haddii la helee, waa la ciyaari jiray. Haddii kalena waxyaalo yaroo kaloo laisku gegeeyo ama sharaba ama kubad dolooshanto wax lagu rido sharabaadoo kale ayaa, Najaxo, lagu ciyaari jiray. Waa markii dalka la soo galay runtii.
Waad soo socoto, Serie B ba haddana noqotay. Sideed kusoo gaadhay Serie B da?
Serie B waxaan kusoo gaarnay isfahan baa kubadda lagu ciyaari jiray. Intaydii isfahantay xaafad xaafadda ahayd baa markii dambe annagaa garamada iibsan jirnay. Annagaa markaa lanagu soo xulay inaanu ku ciyaarno B, inaanu ku ciyaarno. Allah yarxame, waxaa dareeska noo keeni jiray Maxamed Xiiro iyo Cabdiraxmaan Xiiro aabahood ayaa Sacuudiga nooga keeni jiray dareeska. Rag fara badan baa uu ka mid yahay Khaalid Afweyn oo kale, uu ka mid yahay Awbatriye, uu ka mid yahay Guuleesiyaad, Cabdiraxmaan Xiiro Banaano, nin xusta leedhaa iminka jooga dalka isaguna Qatar. Saasaa markaa aan Serie B ku ahayn. Serie B-duna waa halka keliya tee wax laga qiimeeyo ee loo geli karo, Najaxo.
Markaa intee in leeg baad markaa Serie B da ahayd markaad Serie C da kasoo gudubtay? Imisa sanaad markaa Serie B?
Serie B-da waxaan ahayn ilaa 4 sano.
Ayaan Serie B ahayn, oo xilligaas Serie A-da waxaa noqon karaya uun dee ragga naga waaweyn, de ahaanna waanu yarayn, laakiin kubadda iyadaa degdegaysayna jaxow. Waxa weeye ilaa koobabka waxaa lagu qaban jiray dhalintoo kale lagu qaban jiray, waxaa lagu qaban jiray guryo samo kale lagu qaban jiray, meelo fara badan. Xilligaa waxaa ciyaartooyga laga soo xulan jiray oo Serie A-da loo xulan jiray ciyaaryahanada Serie B-da ugu fiican. Runtii markii dambena halkaasaana laga soo xushay oonu ka mid noqonay kooxaha heerkooda.
Maxaad ka xasuustaa koobabkii aad ku guuleysateen iyo magaca kooxda waqtigaas aad ku ciyaarayseen?
Waxaan ku xasuustaa kooxdii Unkad B baa la odhan jiray, marna Herer baa la odhan jiray. Intii dambena Unkad oyin baan toos uga caanbaxnaa kooxaha Unkad baan ka marna Brazil baan ciyaal baanu haynay, marna Brazil baana jaxayna la odhan jiray.
Marka garamaan Brazil gashay.
Garamaan Brazil oo huruuda ayaan ku ciyaar jirnay, annagaa soo iibsan jirnay, annagaa buufisan jirnay, dee annagaa isqalabayn jirnay jaxo.
Waqtigaasi waxay ahayd waqti aad u adag oo sagaashamaadkii iyo horraantiisiiba ahayd. Kabaha oo kale halkee kala jirteen mar hadday dariiska kale aweedaan?
Kabaha waxaa jira kaba la odhan jiray baandheer ayaa la odhan jiray, dadkii qaxoontiga kale lagu isticmaali jiray oo lagu talagalay dhiiriga waxaa in lagu damaro. Kuwaasaa najaxo ku ciyaari jirnay, odhan jirnay kuwanaa finan leh. Sida fardahan ugu boodi jirnay kuwa.
Serie B-dii waad kasoo gudubtay, waxaad noqotay Serie A oo waxaan xasuustaa Sooyaal oo markaasi adigoo yar aad ku ciyaarisay. Bal maalintii ugu horreysay ciyaarta soo gashay iyo sidii lagu soo xushay ee inaad kaga mid noqoto maanta kusoo baxday.
Najaxo kolley halgan adag bay ahayd. Allah yarxame, aniga waxay soo xulay inaan ka mid noqdo Sooyaal Daahir Oday, Allah u naxariisto. Tababaru kooxda ka ahaa, ciyaaryahan kusoo kordha oo weliba aad u dacyar baan ahaa. Ragga meesha marayay raggaad wada taqaana, Mustafa Shaash iyo Qalbi oo kale iyo Siyaate iyo Shiina Karaacin iyo ciyaar suge ayaa la dhigay maadaama aan aad u dacyaraa. Kooxda waa taqaanaa Najaxo, markuu ciyaar sugaha ninku yahay, marka ay saddex iyo wax leedahay ma af guusha marka leedahay la geliyaa ayaa lagu tuuraa, saasoo kale liigu tuurtuuri jiray. Maalin maalmaha ka mid ah Unkad anagoo la ciyaarna MBB oo kooxdii adkeyd MBB la ciyaarana ayaa iyadoo 3-0 haafkii hore Sooyaal saddex leeday ayaa haafkii dambe la geliyey. Ciyaar wanaagsan baan soo bandhigay, goolkii afraadna waan ka dheliyey runtii oo aad u qaali ahaa, waa goolashaan kusoo shaacbaxay bay ka mid ahayd. Intaa wixii ka dambeeyey waxa laga aqoonsaday inaan ka mid noqdo line upka 11-ku tababaruhu u xulanaya inay ciyaaraan. Waanay adagtay markaad Sooyaaloo kala joogtaa sida aad uga qabi noqoto inaad noqoto 11-ka nin ee line upka ee ciyaaraya.
Waan xasuustaa maalinta aad gool ka dhalisay. Dareenka dadkuna dee waqtigaas waxay ahayd, muxuu ahaye, dee waqtigii aad loogu jeclaa xiisa kubadda cagta oo sagaashamaadkii, 90-kii, 96-kii, muxuu waqtiyadii ugu xiisaha badnayd ayay ahayd. Maalintaa markii aad goolka dhalisay waad soo booday, deetna waxaad timid tarabuunka. Bal dareenkaagii maalintaa?
Najaxo, waxaan odhan karaa dareenku waa dareen aan qiyaasi kara mata. Weliba waxaad ilooday xilligaas aabbaha iyo hooyadii baa garoonka fadhiyey.
Aad iyo aad.
Markaad tahay ciyaaryahan ciriirsanaya boos inaad samaysato, Waa inaad taageerayaal samaysataa.
Waana taageeraysaa.
Runtii taageerayaal fara badanna waan lahaa. Farxad weyn bay ii ahayd markaan taarka ka dhacayay ama aan dadka lahaa kac oo kale. Yacni shucuurtayda ayaa aad u kacsanayd, waanan aad iyo aad Najaxo, dadku markay inta gool iska dhaliyaan iska socda maan ahaan jirin. Waa inaan taageerayaa, waa inaan xarakaad sameeyaa, waa inaan xamaasad baa runtii kubaddeeda xamaasad baa ku jiri jirtay. Saasaan maalintii aan waa goolkii xilligaa waxaa jiray wax TV-yaba Somaliland, Hargeysa TV, dadku Baxsana TV bay odhan jireen ahaa oo fooqu ku jiro Baxsanaa lahaa baan malaynayaa. Xataa ciyaaraha markuu soo deynayo goolkayga uu kusoo yar qaadan jiray, laakiin dee sidan dijitaalkaa wax looma duubi jirinoo iyadoo goolka uu dhalana madow badan baa ku jiray oo dee siigadaaba garoonka ku jirtayba. Markaa kaasoo keliya ku jirta wax jaraa'idana Jamhuuriyo keliya soo bixi jirtay oo subax la sugi jiray Najaxow. Maasha Allah, maanta dee dijitaalka meel walba maraya.
Ciyaartaa markaa waa badiseen?
Ciyaartaa waxaan ku badinay 5-3 baan ku badinay. MBB da saddexda goolba waxaa naga dheliyey Diita, ninka la yidhaha hadda wuu joogaa Diito. Runtii wuxuu ka mid ahaa ciyaaryahanada aan ilaa hadda cid soo marta aanay jirin. 5-3 bay ku dhamaatay runtii, waana guuldarre aan la filan bay hedo ku dhacday MBB oo xilliga ahayd kooxda ugu baaska fiican, waayo uguna aan tababarka badan. Waxay ku tababaran jirtay baaska gagaamay taqaanay Timacadda, garoonka Timacadde baaska lagu talagalay ay baaska gagaami ku ciyaar jirtay. Runtii koox aan is odhan karo cid way fududay marka ay kaa soo horjeedo MBB inaad habeenkaa sii seexataa markaad ogtahay inaad la ciyaarayso.
Markaad gool kaa dhalisay maalinta wixii ka dambeeyey line up baad ahaan jirto?
Line up baan ahaan jiray oo runtii tababarkoo kale line up baan ka ahaa. Waxaa jira ciyaaryahanadu markuu ciyaaryahanku qaato inuu tababarkaas ka googooyo, marka halkaasaa boosaska ugu badan iiga soo bixi jireen. Tababaruhuna runtii ninkii qancinaya booska ciyaartooyga ayuunbuu qaadan jiray. Runtii markii dambe waxaan ka noqdayba line upka kooxdan ka mid noqday, ilaa aanu markii dambena kabtannimadii isku qabsanay Mustafa Yuusufba oo inaan kala wareega aan doonayo.
Waxay dadku isweydiinayaan markaad kubadda ciyaarayso inta badan muxuu ahaayey, de waxay odhan jireen wuxuu sameeyaa khiyaamo fara badan oo iyadoo aan cidibo dhibin baddu doona istuuraya. Miyay jirta arrintaas?
Najaxow, way jirtay. Tricks-ku ciyaartuu ka mid yahay. Wayna jirtaa arrintaasiyo diilinta 18aad markaad kubadda la gasho, dee waxaa tahay quraarad boqolaha tobankaa joogta. Haddii aad goolka aad doonaysaa ama penalty in lagu keeno ama markaa waxaan odhan karaa waa xirfadan dadka dheeraa baan odhan karaa xilliga, waayo ciyaarahan aad iyo aad u daawan jiray.
Markaa dhowr jeer baa lagu qabtay oo aad sidaa ku badiseen?
Haa, waxaan garanayaa maalin aan la ciyaaranay Herastar baan garanayaa, saacadihii u dambeeyay ahayd. Diilinta 18aad baan la galay, kubaddii waan arkay inay sii dhimanayso. Liibaan Tiifo oo xilligaa Herstar u ciyaarayay ayaa i qabtay. Difaacna ahaa. Dee haa, penalty baaba la dhigayba.
Waxaa jira difaacyo fara badan oo adkaa oo Liibaan uu ka mid ahaa, oo sidoo kale Cabdi Maantaq uu ka mid ahaa oo Sooyaal ciyaari, Dhako oo NDC ciyaari jiray, muxuu ahaayey Shafay oo isna ciyaari jiray MBB. Difaacyada caynkaasa weerarka tahay, waxaa jira difaacaad aad uga baqayso oo aad isleedahay ama uu ku jebin doonaa ama dee dhaafi kari maysid. Ee difaacay kuugu adkaa ee is leedahay waa kii ugu adkaa keebuha?
Khadar Shafay isagu dhexdu ahaa uu ka ciyaari jiray, laakiin Dhakoo kale, Dhako wuxuu ahaa difaac aad u halisa buu ahaa, NDC buu ciyaari jiray, Alirshaadiyo. Nin Siciid Bidaar la idhaa isaguna oo MBB da ahaa, waa difaacyadan ka baqan jiray buu ka mid ahaa. Iyo nin Nuuxa la odhan jiray oo Ingiriiska joogo oo ciyaari jiray Herer Star, isaga qudhiisu waa difaacyadan ka baqan jirnay buu ahaa.
Markaynu ka nimaadno muxuu ahaayey dee waqtigaas kooxuhu waxay ahaayeen Serie A oo NDC, MBB, Sooyaal, Herer Star, waa inta kooxood ee ugu awoodda badan bay ahaayeen. Dadku waqtigaa iyo waqtigan imika aynu joogno markaynu eegno, imika waxaad arkaysaa koox laba kooxood oo wada ciyaaraya oo haddana isdilaya. Dadkaasi waa waqtigaad ciyaari jirteen waxay ahaayeen markaa la kala badiyo garamaantana waa la kala bedelan jiray ama waa sii macasalaaman jiray ama waa sii dhaafin jiray.
Aad iyo aad.
Bal waqtigan iyo waqtigaa.
Najaxow, laba islaba horta maaha Najaxow. Maanta hadday kubad noqoto, hadday qalab noqoto, hadday mushahara ciyaartooyga qaataan noqoto, haddii ay garoon noqoto, horta maanta ka fiicantay maalintii aanu ciyaari jirnay. Annagu xilligeygii garoonka annagaa jeexan jirnay, annagaa nuuradda marin jirnay. Waxaa laga yaabaa markaan ciyaarnay inaanu cashin jirinba, mushaharnaba buu jirinba, haddana waanu iska jeclayn oo Najaxo waanu ka kubad fiicnayn oo way ka daawasho badnayd sida iminka tahay. Najaxo waxa weeye ciyaaryahanku ma hadda inuu intuu mushaar qaata iska fadhiista maaha. Kubadda waa la samaystaa, bulshada waa la samaystaa. Number one akhlaaqdaaday ka mid tahay, number two dadhexgalkaaga iyo dabeecadaaday ka mid tahay. Hargeysa Stadium keliya laguma ciyaari jirin, dhalintaa la tegi jiray, xawaadlaa lagu soo ciyaari jiray, maalinba meel baa Najaxo lagu soo ciyaari jiray. Laakiin mushkiladdu Najaxo waxa weeye imanka xataa Facebook dee muu jirin Najaxo, Twitter muu jirin, KitKat kan waxaan la sheegaa muu jirin, Snapchat muu jirin, waxba ma jirin. Imanka Najaxo markaan halkaa joogay, anugu Sweden jooga ayaan halkaa ciyaaraha gobolada Somaliland live ku daawanaya. Runtii maanu fadhiisan jirin, maanu seexan jirin. Maalinta waxa laga yaabaa shaqadaba inaad si fiican aad u shaqaynba. Dee anagu maanu haysan kamarada 36-ka ayaa maalintaa la qaado ayaa ninka Addis Ababa tegayaa la odhan jiray wuu dhoofayaa, ayaan soo sifayn jirin. Anu waxaan garanayaa sawirro dhan oo soo anaa liisii dhiman jiray badankoo Addis Ababa tegtegi jiray. Kamay faa'iidaysan Najaxow, kamay faa'iidaysan runtii, waana nasiib darro. Maanta ciyaarahana anagaa qabsan jirnay koobabka Daybguri Kaab Najaxow waa taqaana, waa koobkii ugu qiimaha badnaa Somaliland, dee anagaa qaban jirnay. Mumtaaz Kaab baa la qaban jiray. Axmed Aflax waa taqaanaa, Axmed Ismaaciil Axmed Aflax, isagaa noo qaban jiray. Waxa weeye tii baa ka maqan halkaana. Halkan imanka xukuumadda oo kale boolisiga ciyaaraha aad iyo aad taas iyadu way fadhidaaba. Xilligaa weliba miisaaniyadba may lahayn wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaruhu. Maantay miisaaniyad leedahay oo bajad ay leedahay oo Najaxow garoonka xayeysiisyada ku dhegan lacag laga qaado oo lacagta garoonka lagu daawado, ciyaaryahankiina waxba laguma celiyo, Ciyaaryahankiina maaha ciyaaryahan enafku ah inuu kubadda sii ciyaaro.
Kooxdii waxaan u malaynayaa qiyaastii waxay burburtay Sooyaal ama kooxii waaweynaaba markii lasoo gaaray 2000, 2000 iyo muxuu ahaye kowdii ilaa 2002-dii. Xaggee markaa dambe aada u jihaysatay?
Najaxow, waxaa xilligaa samaysmay kubaddu xamaasad bay sii yeelatay, xaafad xaafaddii bay sii xoogeysatay. Markaasaa iyadoo la eegayn ciyaarahana la horumariyo, xaafad xaafadduna meesha uga baxdo, ayaa waxaa la sameeyey qaranka, ciidanka qarankaa la sameeyey si mushahar loo sameeyo oo ciyaaryahanku ciyaartooyga u ciyaaraan kooxda ciidanka qaranka ee Gaashaan. Madaxa laanta ciyaaraha qaranka Siciid Siyaado Cabdi buu ahaa ninkii u horreeyey ee kubadda cagta Somaliland mushahar qora. Siciid Siyaado Cabdi buu ahaa, iminka uu nooliyey, uu joogaa. Waxaa laga soo qaatay kooxihii NBB iyo NDC iyo Sooyaal intii ugu fiicnayd. Markaasaa ciidanka qaranka la sameeyey. Baabii Sooyaal horta halkaasuu ka yimi. Anigu qudhayda kuwa loo yeedhay baan ka mid ahaa, laakiin waxaan ogaaday haddii aan halkaa tago inaana boos ka helin. Anu mushaar kuma xisaabtamin, boos baan ku xisaabtamay. Diana Club baan u tegey markaa. Diana Club baan u tegey. Diana Club baa kasoo mid noqotay kooxihii heerka koowaad. Waxaan odhan karaa hoggaanka hadday noqoto, hadday magaca noqoto, hadday sumcadda noqoto, intii aan hoggaanka u hayay kubadda cagta Diana Club, adiga qudhaadu Danish xilligaasun baan aad iisii barateen ayay ka mid ahayd. Sooyaal baabeedii waxaa keenay inay noqotay ciyaartooyga ugu badnaa ee mushahar lagu sameeyo inay Somaliland mushahar ka qaataan, weliba ciidanka qaranka. Ciidanka qaranka ma kala tago, Najaxu. Ciyaaryahanku marka laisku keenkeeno ciyaaryahana aan isla soo jaan qaadin, dee way ee mushahar qaataa, dee way guuldarradu ma dhibaso. Laakiin markaa tay ciyaaryahan xaafad kasoo jeedo ka xamaasad badanoo oo ka taageero badanoo, dee waxaan ku iyagoo mushaar qaataaba, Najaxow, gelinka hore baan ku xarayn jirnay.
Waxaa jirta mar aad u tagtay wakaaladda biyaha oo kale.
Way jirtay.
Bal taariikhdii wakaaladda biyaha oo aad u xiiso badneed, waxyaabihii kaa soo maray.
Haa, Najaxow, waa tii ugu xusuusta badnayd. Najaxow, waxaa jiray khilaafna soo kala dhex galay aniga iyo guddoomiyaha kooxda oo ahaa Cabaas Ciise Cabdi. Booliska mar lagu yeedhay, maan tegin. Qaranka waa tii lagu yeedhay, maan tegin. Markaa wakaaladda biyaha oo xilligaa Cabdishakuur oo isagu gobolkii hore ka mid ahaa loo dhiibay, Cali Asad baana ka ahaa, Allahu naxariista aysan jiray, ayaa lacag waalan bay ciyaartoy ku qaadanaysay. Lacag fiican bay ii ballan qaadeen. Markaa xurguf naga dhexaysay guddoomiyaha ayaan wakaaladda biyaha u tegey. Wakaaladda biyaha markii aan tegey, kumaan aniga qudheedu kumaan faraxsanayn. Okay, qalabkii wixii maalin iyadoo la qaybinayo ayaa nin Ismaaciil la yidhaha maalin dhowtuu la hadlayay. Ismaaciil Laxi dadku way dhahdaan, ceeb maaha, waa naanaystiisa. Wuxuu joogaa dalka Maraykanka. Ayaa aniguna markaan ciyaarayo kubadda lambartanka inuu dhabarkayga ka lushaabay ahayd iyo calaamadda kabtankuba ayaa laga hor qaatay.
Labadiiba.
Kabtanimadii baa lagu yiri qaado lambartankii. Nin Ismaaciil baa iga kaa hor qaatay. Cabdishakuur baan ku yiri, waxaan doonayaa dee garankaas anagu aan ku ciyaaraa oo dee aan ku caan ku ahay. Wuxuu yidhi waa iska caadiya, kaaba xidho. Intuu isoo duuray mid 11aad ah. De waxaan ku yidhi weligii 11aad maan xidhan. De wuxuu yidhi garamadu qiimo male, kaaba qaado. Waan isku khilaafnay. Habeennimadkii baan Jamhuuriyad tegey. Waxaan iska casilay inaan wakaaladda u ciyaaraba, maadaama aan waayey xidhashada funaanada lambarka 10aad. Haddii intaasoo lacag laga ballan qaaday, waxaan ka jeclaa baan ku yidhi lambarkii aan ku ciyaari jiray inaan ku ciyaaro. Runtii arrintaas waxay noqotay arrinaan Hargeysaba aan xilligaa oolba. Waa layla yaabay, ma mushahar dhan buu u diiday lambartanka inuu xidho? Haa, waa hobbiga ciyaartooyga ayaa ah inuu qofku meel ka soo jeedo, in lambar lagu barto, ina bahashu sharci leedahay jiro. Xilligaa dad badan baa tusayay bahashu Inay qiimo leedahay baan tusayay, haa.
inay qiimo leedahay. Markaa kooxdii waad ka tagtay, waad iska casishay. Markaa ku noqotay?
Kooxdii sidii baan ugu tegey, kooxdeydii Diana Club baan ku noqday.
Nambartankaagana ku yaal.
Waxaan ku soo jaraa'idku xilligaa wuxuu soo qaatay, Najaxow, mushahar iyo mushahar la'aanba anu waxaan ku kalsoonay inaan la sii joogo kooxda kubadda cagta Diana Club. Intaa kadibna Ceergaabaan u baxnay.
Markaa safarka Ceergaabo ma mid ciyaareed buu ahaa, ma mid dalxiis buu ahaa?
Labadaba, Najaxow, isku jiray. Ceergaabo kooxdii u horreysay tagta baan ahay. Waxaa maayar ka ahaa Yaasiin Mire, Nuux Yaasiin Mire aabihii, iyo Ismaaciil Yaasiin Mire, iyo Siciid Yaasiin Mire, iyo Cali Yaasiin Mire. Iyo runtii kooxdii u horreysay ka socota gobol kale ayaanu ahayn. Runtii waxay ahayd ciyaar aad u qiimo badan baan halkaa ku ciyaarnay Daali Stadium. Najaxo, malaha maad arag Ceergaabe.
Daali Stadium imanka garoomadeena Hargeysa waxaa la dhigaa doog, soo maaha? Daali Stadium iyadu waa natural, doogeedu wuu iska doogeystay, waa natural, waa garoonka Somaliland ugu qurux badan. Koox ciyaartii koowaad 2-1 bay xulka gobolka Sanaag nagaga badiyeen. Ciyaartii labaadna 2-1 baanu kaga badinay. Labada goolaan kaga badinay, midna Aadan Daayaree dhaliyey, annakii gooshaan dhaliyey.
Marka waxaad la ciyaartaan xulkii gobolka.
Xulkii gobolka waxay naga badiyeen iyagu 2-1.
Marka dambe koox
Marka dambaan koox kaloo Dahabshiil ku ciyaarisay oo Mawlid Ceero, waa taqaanaa ninkan waryaha Mawlid Ceero iyo Ismaaciil ay ka tirsanay baan loo ciyaarnoo 2-1 baanu kaga badinay.
Deetana waad soo noqotay.
Dabeetana waanu soo noqonnay. Weliba xilligaa ciyaarta waxaa kasoo qayb galay, Allah u naxariistay, Yuusuf Ciise Tallaabayo oo xilligaa wasiir ku-xigeenka cadaaladda ahaayo, rag fara badan ayaana jaxo joogay, Muuse Diina Isuduwa ciyaaray. Waanu soo noqonnay markaa kadibna Hargeysaanu kusoo noqonno. Runtii waraysiyo fara badan iyo sawiro fara badan iyo muuqaalo fara badan aan kasoo gudbinay Ceergaabo.
Markaad weerarka tahay waxaad jeclaanaysaa ciyaartoy ku habo kolba ku siiyo oo dhexda inta badan Dhexdii ugu wanaagsaneed ee aad leedahay waad la soo shaqayso, kubad wanaagsan buu ku soo, waa xasuus buu kugu yeelanaya.
Aad iyo aad. Si fiican, si fiican. Aad.
Kubuha.
Maxamed Gadraawi buu ahaa, iminka waa tababare.
Diana.
Diana haa, yacni iyo nin Abjaas la baa soo raaci jiray.
Isna Diana.
Labadaa ninee ha waa Diana Club. Labadaa nin baa kubadda badankay waraabin jiray, orodkayga iyo halkan dhigayay sii fahmi jiray Najaxow. Aniguna abaalkeeda baasha waa mari jiro. Najaxow, maba xasuusta intaan garoonka galay anigoo gool oonan gool la caraabin, maba garanayba Najaxow.
Sooyaal oo kale markaan iyada ku noqono, iyada dhex badan oo wanaagsan bay lahayd.
Ha ha Aad.
Ciid Ciise iyo ka mid ahaayeen.
Aad iyo aad.
Muxuu ahaaye, Cabdisalaan.
Absolutely.
Iyaga kuweebaa oo kale laftiisu?
Aadan Daahir markuu doonaa forward dhexdan uu geli jiray, weerarna uu geli jiray. Ciid Ciise nin ka fiican oo dhexoo soo martay ma jirinba. Ciid Ciise mishiinka khadka dhexe Sooyaal wareejiya ayaa isku xidha buu ahaa ee waraabiya iyo siyaate iyo annaga iyo inteeda weerarka waraabin jiray buu ahaa.
Sooyaal waxaa jirta difaac adagna way lahaan jirtay. Difaaceeda marka ay ka maqan yihiin soo jirtana maanta waa wabashaweesh.
Ha ha Runtii Mustafa Yuusuf, Mustafa Yuusuf, Mustafa Cirid Shaash, runtii maalintuu maqan yahay waa meel kaalin aad u muhiima naga maqnaan jirtay.
Kumaad ka tilmaamay?
Inkastaanay kala dhicin oo Cabdi Maadeeqba uu joogay oo Inaw Daacad uu joogay oo, laakiin haddana aabbaha difaaca lambar 5-ka hogaaminayay macal haafseerkeeda dalbanaya Mustafa ahaa. Waanay adagtay Mustafa markuu maqan sidaa loo warar lahaada.
Kooxihii iska burburay oo iminka kooxaha iminka jooga oo waxa laga yaabaa gobolladii baa markii dambe la sameeyey. Gobolkiibaad u ciyaartay markii dambe?
Najaxow, waxaan u ciyaaray gobolka Maroodi Jeex. Waxaan ka mid ahaa 12 2002-dii xulkii ugu horreeyey xulka gobolka Maroodi Jeex koobka ku guuleysta. Xilligaa tababaro Faysal Dheeraa noo ahaa. Sida lagu geli jiray, Najaxow, xul qaran ma jiro Somaliland. Xulka gobolka Maroodi Jeex se looga mid noqonayo ayaaba aad u adkaydba. Yacni guddi baa jirtay, kooxaha heerka koowaad ayaa laga soo xuli jiray ciyaaryahanka. Anuu shan goor baa laga xulay inaan ka mid noqdo xulka gobolka Maroodi Jeex. Waxaan odhan karaa anaa ugu nasiib badnaa wax loo soo xulo inuu shan goor ka mid noqdo xulka gobolka Maroodi Jeex. Oo lagu odayaasha xuli jiray waxaa ka mid ahaa Sheekeeya iyo Jaamac Dheere iyo Axmed Aflax iyo Maxamed Ogol iyo dad waaweyn oo ciyaaraha hobby u leh oo tarbuunka soo fadhiista ayaa xuli jiray. Runtii way jireen qaar is odhan jiray wax bixbixiya kharashaad iyo waxaa, laakiin lugtaa lagu xuli jiray, qof walba lugtiisa lagu xuli jiray.
Koobka haddii aanan khaldaneen wax ka qaadeen Gabiley.
Burco.
Burco.
Ha.
Ciyaartaasi bal dareenkeeda.
Najaxow, waxay ahayd ciyaar aad u dareen kulul bay ahayd. Burco horta anigu de iminka Burcadii horaan dee ka sheekeynaya, haddee Burcadan maaha. Burcadii hore waxay ahayd koobka markay noqoto Burco horta waa inay koobka aragtaa ama waa inay qaadaa Burco ama in laga qaadaaba ahayd. Laakiin Burco iyadoo gobolkeedii lagu ciyaarasa 16-ka lagu reebayo, Burcadii ma aan aqaanayba horta anigu maaha, waan la yaabi jirayba. Burcaan la ciyaarino, Burcana waa xamaasad badantay. Finaalka markay usoo baxday, istabta Hargeysa ilaa Burco udhaxaysa birta waa laga qaaday Najaxow. Burco oo dhan way soo wada xarootay. Indho Deeraa hadlayaa, $3,000 buu ballan qaaday. Ha, waxaa hadlayaa Dahabshiil, lacag buu ballan qaadaya. Xarbi baa lacag ballan qaadaya. Annaguna ganacsatadii Burco dhan baa lacag u ballan qaadaysa, haddaad qaadaan intaasaa leedi. Dee yaa dee cid wax noo ballan qaadaysa ma jirne. Cabdilaahi Darawal oo kaloo xilligaa wasiirka muxuu ahaa dibudejinta ahaa iyo dee maayar maayaradaa mooyaane.
Dee cid wax noo ballan qaadaysaaba ma jirin iyo Cawl Cilmi Cabdallayo. Laakiin markay soo gelaysa Burco garoonka, $30,000 baa tarbuunka u yaalay. Dee Burco 30,000 arkaysaana saad uga badisaa way adagta. Kubaddana way ku fiicneed runtii. 90-kii daqiiqo Burco waxaanu isla mari weynay 0-0. Waqtigoo soo madoowaanayey, goolkulaad baa imika la idhaha, rikoodha penaltigii baa la dhigay. Waxaa laga qabtay nin la idhaha Xaaji Muruqo oo difaac u ciyaarayay. Annagana kii shanaad waxa noo dhaliyey Liibaan Tooti oo imika Sweden jooga, Västra Götaland iyo Tabori buu joogaa, ayaa noo dhaliyey. Saasaanu kaga qaadnay. Goolka laga qabtay, goolahayga kubadda qabtayna Fosi baa la idhaha, Holland buu joogay. Runtii koobkii koowaad saasaanu ku qaadnay, waana markii ugu horreysay xulka gobolka Maroodijeex uu ku guuleysto tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland.
Markaad imanka isbarbarto ciyaarihii gobolada waqtigaasi iyo kuwan imika, miyay jira wax farqiga udhexeeya?
Wuu u dhexeeyaa weliba farqi. Dee Najaxow, daawashada oo keliya ciyaaryahanku daawashadu kubadda qayb ka tahay. Najaxow, Bernabeu marka lagu ciyaarayo garoonka maranayo isagoo buuxa, dee ciyaaryahanku isku moral maaha. Dadkuna xiisaha waxaa laga gartaa daawashada saa loo soo wada. Najaxow, isku mid maaha. Ciyaartooygana waa la niyad jabiyey. Dee iyaguna way is niyad jabiyeen. Waxay ahayd iyagu markay arkaan inaan tartana la qabanayn, inay iyagu tartana qabsadaan bay ahayd, contribution iska ururiyaan bay ahayd, inay iyagu is soo saaraan bay ahayd. Najaxow, dee anigu baska siinay markaan furay, cidi lacag igama qaadi jirin. Waa tadhisaa la odhan jiray. Wallahi inaan been kuu sheegin, imikadaa waad arkaysa baabuurta halkaa maraya saa inoo garanaya. 16 sanana dalkan waan ka maqnaa. Najaxow, waa magacii aan kaga tegay abtay. Adiguba dee raggii raay daawanayaad ka mid ah. Waxa weeye ciyaaryahanku magac inuu ku ciyaaro, sumcad yeesho oo uu sharaf yeesho, karaamo yeesho weeye. Dee imanka ciyaaryahanada kale markaad aragto, runtii waa ciyaaryahano kubaddooda aad ba u sareysa, laakiin qiimihii ay lahayd kubaddu dhaliishaasoo kalena waxa weeye in tartanna la qabtaabay ahayd, in wasaaraddu ay kor u soo qaadaabay ahayd. Najaxow, xilligii hore ayay ka daawasho badnayd oo ay ka karaamo fiicnayd oo ay ka wanaagsanayd. Habeen hore Facebooka 98kii keliba ahaa oo daqiiqad socday, garoonku siduu buuxa waad yaabsa. Maantana waliyi bilay talekata cidiba wallahi inaanay soo gelin.
Haddii aanan khaldanayn, ciyaartaadu waxay soo gaadhay waqtiyadii, Allah naxariisto, madaxweyne Cigaal.
Daahir Riyaale.
Markaad isbarbardhig ku samayso sidoo kale xukuumadihii waqtigaasi siday kubadda u kala xiiseynayeen, sida dadku dee wax la-aanta u hayeen iyo sida imika wax loo hayo, ma jiraa farqi?
Farqi weyn baa, Najaxa, u dhexeeya. Kooxdii ugu horreysay ee madaxtooyada inta gasho madaxweynaha la soo cashaysa ee uu koob guddoonsiiyaan ahay, madaxweyne Cigaal buu ahaa, Allah yarxam, annagoo Diyaani Kilaaba, Doctor Cumar Cilmi Duxood, ergeyga ictiraafada Somalilandna uu joogay. Waxay ahayd madaxtooyada san ku galan, waxay ahayd 8-dii March bay ahayd oo kale, 8-dii March, maalintii haweenka ay ahayd. Ha, Kaltuun waa madaxweyne Cigaal gabadhiisii, marka way nooshay ayaa markaa dee uu madaxweynuhu qabay. Waxa Cabdirashiid Caydiid Yaasiin oo imika waaxda qorsheynta wasaaradda ciyaaraha haysta, agaasimaha waaxda qorsheynta, ayaa madaxtooyadana geeyey. Waanu la cashaynay, fanaaniinta meesha galisay. Dee madaxtooyadii baana laga xusay ciyaartii maanta dhacday iyo ciddii qaaday. Madaxweyne Cigaal baaba gacantiisa aniga igu guddoonsiiyeyba. Nin Cabdiwafdi la yidhaahdo halkan jooga ayaa waxa uu yidhi, iyadoo hal iyo hala ayuu goolkii guusha noo dhaliyey. Markaasuu yidhi, soo maydu maqli jirin, muxuu ahaa ninkii ordi jiray, Xayle Gebresalaase, gaajadu lugtiisa kaga cararaa, anigu lugteeda madaxtooyada soo kumaan gelin buu odhan jiray. Waana rutiyo goolkiisaan ku gallay. Dee kaasuu odhan jiray lugtayda markuu naga soo horbax macmaal dhowtay arkay lugtayda ma xastaa buu odhan madaxtooyada ku gashay. Dee xilligaa qiimay lahayd. Hadda miisaaniyad ma lihin. Daahir Riyaale saasi leeg, Axmed Siilaanyo saasi leeg, laakiin way sii kala fiicnayd. Cigaal bay ugu fiicnayd, Daahir Riyaale ku xigay. Iminka intii dambe ciyaaraha idima qiimaysaba, Najaxo.
Gunaanadkii, maxaad dhalinyarada ciyaaraha xiiseysa ama ku jirta ama muxuu ahaye doonaysa inay ciyaarto ama muxuu ahaye dee si uun ugu rajada qabta, maxaad kula dardaarmi?
Najax, waxaan kula dardaarmi lahaa in tartanada inay iyagu qabsadaan. Xagga waxoogaa xagga wasaaradda ciyaaraha, Najaxow, badanka waxa ma qabato. Xadhiga marka laga jarayo unbaa loo yeedhayaa. Iminka inta ciyaaroodan kuu sheegayo, Najaxow, hadday noqoto shirkadaha qabtaa, Najaxow, dee wasaaradda ciyaaraha maaha inay iyaguna inay de wax ku qaataan, maadaama aanay wasaaraddu waxba qabanayn, inay iyagu ku qabsadaan. Xataa, Najaxo, safarada gobollada dee anagaa tegi jirnay oo lacag baan ka ururin jirnay, ganacsatadaan ka ururin jirnay. Cabdiraxmaan Duxood Oo iminka xubin ka mid a komishanka doorashooyinka ayaa ka mid ah raggan caawin jiray, Dhegtar Dixood oo kale. Kooxaa intay Burco ka yimaadaan annagu aanu qaabili jirnay, Najaxow, annaguna intaan ku tagno iyagu ayna qaabili jireen, garoonka aanu ku ciyaari jirnay. Anigu markaan kula dardaarmaya waxa weeye, cidna uma maqna sportska Somaliland, ceelna uma qodnaa. Idinkiisa abaabula, kubadda kor u soo qaada. Najaxow, xataa anigu dhowr goob baan siriya tartan qabatay, wasaaradda ciyaaruhu process bay dirtay. Waad ogtay, Najaxow, halkaa markaan maqnaa waad igala qayb qaadan jirtay in anugu gobolada soo caawin jiray, hadday noqoto gobolkii Hawd inaan soo qaban jiray tartanaa kooxaha heerka koowaada. Najaxow, waxaan fariin u dirayaa dhalinyartii ila midka ahayd xaggaa joogtay inay nin walbaaba uu gobolkiisa ka soo warhayo. Xuseen Wacaf oo kale iyo nin Ronaldo la idhaayo reer Burcay ahaayeen labaduba, inay gobolkoodii aanay cid ku ogaan, iyaguna ay kasoo qayb qaataan, inay goboladoodii qabtaan ayaa Najaxow ku wacyigelinayaa. Waayo ma jirta, Najaxow, cid qabanaysaa ciyaaro, ciyaartoygii qabanaysaa. Iminka waxaan joogaa sanadii dheeraad, 2 sanaan imika sii gelaya, dee wax la qabtay, Najaxow, ma jiro. Tartankii degmooyinkaa la qabto aniga lagu soo casuumay, tartanka degmooyinka iyagu damay qaban. Kii imika socday ee coronavirusku soo galay wasaaraddu may qaban. Doorkii wasaaraddaa ka maqan baan kuleen, Najaxow, ciyaaraha.
Aad baad u mahadsan.
Najax aad cunaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Asalaamu calaykum.